Cabashada boobka dhulalka danta guud waxay soo jiidantaba markan waxay timid jananadii. Waxaan aragnay duqii hore ee Muqdisho Tarsan oo ooyaya oo warshadiisii la burburiyey. Maantana waxaan ku hayaa Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood oo isaguna inuu ilmeeyo waxyar ay kaga harsan tahay dhulkiisii Mirinaayana la qaadanaya. Laakiin Senator Muuse Suudi Yalaxow oo Mirinaayada degan muxuu yidhi? Horta ila daawo jananka qayla dhaantiisa iyada oo la rabo askar yar yar oo xildhibaan u wata buu yidhi, anigoo toddobaatameeyadii usoo shaqaynayay qaranka. Maxaa ku dhacay Caanood?
Saddex afar jeer baa yaa gacanka hadal ay ka bilaaban gaartay eryada Marinaayo. Sarkaal juniorka dadka isma fahmayaan. Ma doonaya ciidan waa haystaa, jenaraal baan ahay, xoogga dalka Soomaaliya oo dhan xurmo weyn u haya, taliyahaygu xurmo ii hayo, wasaaraddeedu xurmo ii hayso. Labadaas sandaqadood yar meesha igu yaalla ma difaacan waayeen, laakiin ciidan qalabkiisa iska horgeyn maayo, iskuna dili maayo. Habaan dhawata waxaa noo yimid.
Waa hagaag. Muuqaalka Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhulkiisii hantida uu ka haystay sida dabcan uu isagu sheegayo laga qaadaya ayaan ku hayaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu dhaar ku maray dagaal. Waxa uu leeyahay waa aan dagaalamaya haddii laba tallaabo midood dowladdu ay qaado. Haddaba maxay tahay labadaas tallaabo ee jananka ama Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu dagaalka ka xigo? Maxaase lagu haystaa Jenaraal Caanood? Dhulboobkase xaalkiisa xageebuu maraya? Muqdisho saddexdii qof ee meel isugu timaadaba waxay ka hadlaysaa dhulalka danta guud, xaraashka dhulalka dowladda iyo dhibaato, musuq maasuq, shiid magaalada ka jira iyo xaalado nololeed oo madaxweynihii hore ee Soomaaliyaba uu yiri ninkii hal waqti wuxuu cuno helo nasiib ayuu leeyahay. Wararkaasi oo dhan baan eegaynaa. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaana si toosa u tagaynaa. Marka hore soo dhawo muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Xagaag. Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wajahaya dhibaato culus oo musuq maasuq iyo awood loo adeegsanayo sida jananka uu sheegay. Wuxuu sheegay in dhulkiisii Mirinaayo oo halkaa boos xile iyo xoolaba uu ka qabay, hanti kale uu leeyahana maanta aysan jirin, uuna yahay janan xilli adag dalka usoo shaqeeyay, markaasi la qaadanayo sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu sheegay in canug yar oo xildhibaan uu ku tilmaamay askar uu wato ay qaadanayaan. Ma aan dagaalami waayin, dhulkaygana ma difaaci waayin ee sharcigan ilaalinaya ayuu yidhi. Sidoo kale dhulkayga waxaa boobaya xildhibaan wato ilmo yaacaya oo ku qaraabanaya magaca madaxweynaha. Jenaraal dalka usoo halgamay oo markaasi usoo dagaalamay ayaan ahay, mana yeelayo dhulboob. Sidaas waxaa yidhi Jenaraal Caanood. Janankan waa runtii xilli adag ayuu dalka soo dadkii hogaaminaya ka mid ahaa oo uu markaasi si daacada ugu soo shaqeeyay, laakiin hadda waxaa wax u eg boob ku haya xildhibaan iyo mas'uul dowladeed oo huwan shaarka dowladda. Dhulka Mirinaayo waxaa lahaa ciidankii Mariiniska, laakiin isaga waa loo sharciyey halkan boos oo uu leeyahay sida uu sheegay. Waxaase hadda uu wajahayaa xaalad quusa. Dhulboobka maatada waa la isla dhaafay markan. Dhulalkii maatadii markii laga barakiciyey maalqabeennaduna degeen, waxaa la isugu tagay guryihii jananada iyo madaxda. Tarsan ayaa la arkayay oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaa, inkastoo dadku ay lahaayeen danbaa ii run sheegtee raganimo ma waayeen. Ninkaas 2013 wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee bilaabay in dhulalka dowladda dadka laga qaato oo dad badan uu ka ilmeysiiyey, uu ka ooyey, uu qaxooti ka dhigay. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray 10 sano kadib isaga oo shacab ah in ganacsigii xilligaas uu abuuray oo warshado ay ku jiraan la burburiyo, xitaa dhulalna laga qaato, lana yiri huayo kumaa tahay. Waa hadalhaynta ama ereyga maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Maxamuud uu aad u adeegsanaya oo la yiri yaa tahay adigu laguma yaqaan, iscaddee. Waa adduunkii marka waxa weeyaan mar haddii ganacsatadii ay awood dhaafsiisan kuwii dowladda ku jiraba haystaan, siday doonaan bay u dhaqmayaan. Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow ama Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan baarlamaanka oo dhulka Mirinaayo degan ayaa sheegay haddii dhulkiisa loo nabadgeliyo, dhaqaalihiis yarka ahna loo dhaafo, in dowladda sidiisan u taageersanaanayo. Haddii laakiin dowladdu ay isku daydo in dhulkaas ay qaadato, inuu dagaal ka xigo, isla markaana isagu si weyn beeshiisa ay u aaminsan tahay sida uu hadalka u dhigay. Muuse Suudi wuxuu kaloo intaasi ku daray in dhulku dowladdu leedahay oo aan laisku diidanayn, laakiin isaga uu hub ku bedeshay. Hub iyo gaadiid dagaal ayuu dowladdii Shariifka 2009 iyadoo ku meel gaara oo afar xaafadood un xukunto Al-Shabaabna magaalada inteeda ugu badan haystaan ayuu hub dhiibay. Baarlamaankii ku meel gaarka ahaa ee berigaas ayaana dhulku ansixiyey in la siiyo Muuse Suudi. Waxa uu sheegay marka in isaga noolo oosto waxa loo yaqaan oo sharciya Oo baarlamaanku meel mariyeen uu haysto, haddii lagu soo xadgudbana uu dabcan dagaalamayo, uusan faatixa akhrinayn sida uu hadalka u dhigay. 274 boos oo dhulkii markaasi marayniska ahaa oo dad shacaba ay deganaayeen ayaa laga iibiyey xildhibaano ay isku dhow yihiin madaxweyne Xasan Maxamuud oo dhaqaalo badan siiyey. Dhulkaas waxaa ka mid ah kan hadda oo markaasi ka cabanayo ninka la yidhaahdo Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood. Dadkii danta yaraa 200 oo boos ama ku dhawaad 300 oo boos, waa 274 boos sida la sheegay, waa laga raray. Maalqabeenadii ayaana hadda dhisanaya iyo mas'uuliyiintii, laakiin Muuse Suudi waa lagu dhiiran waaya dhulkiisa. Isaga ayaa si nabada ku haysto, ciidan isaga ka amar qaataa joogo, waxaana ku qaabilaa bulshada qeybaheeda kala duwan oo uu isagu kulamo la qaata aadna u aaminsan. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago generaalka muuqaalkiisa, cabashada uu qabo iyo cidda boobaysa hantidiisa oo cabashada ka yahay. Waxaan rabaa muuqaalkaas inaan kula wadaago. Marka horese waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanaya inaad like saarto muuqaalka si dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro. Like waxay qayb ka qaadanaysaa socodsiinta, dhiirigelin ayayna noo tahay. Sidoo kale channelka subscribe soo dheh, ila daawo Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood oo militariga ka tirsan, laakiin hadda koox uu ku tilmaamay qowleysato ay boobayaan hantidiisa.
Saddex afar jeer baa yaa gacanka hadal ay ka bilaaban gaartay eryada Marinaayo. Sarkaal juniorka dadka isma fahmayaan. Ma doonaya ciidan waa haystaa, jenaraal baan ahay, xoogga dalka Soomaaliya oo dhan xurmo weyn u haya, taliyahaygu xurmo ii hayo, wasaaraddeedu xurmo ii hayso. Labada sandaqadood yar meesha igu yaalla ma difaacan waayeen, laakiin ciidan qalabkiisa iska horgeyn maayo, iskuna dili maayo. Habaan dhaweyto waxaa noo yimid nin xildhibaan ah oo dhallinyaro badan wata. Wuxuu yidhi nolol ostan wataayo ra'iisul jamhuuriyahan kala imid nolol osto. Waxaan doonayaa dhammaan dhulkana in la banneeyo, qofkii degganaanayana uu lacag siiyo. Annagu dukumentigaas aan yeeshay, waxaan ahay saraakiishii caanka ahayd Soomaaliya, halganka la soo gashay madaxweyne Xasan iyo madaxweynashi ka horreeyey dalkaan xoreeyey. Madaxweynahaygu maya, ilaa 2012-kii waan la soo halgamay oo la aqaanay, waan la soo shaqaynayo, dagaalada la soo galnay. Shalay baan furunta dagaal ku wada jirnay. Ma dhihin dadka xoolahooda dhaca, ma dhihin dadka booba oo baad ka qaada. Aniga iyo hooyada Soomaaliyeed meesha degan ee sharciyadda haysta isku mid baan nahay, laba muwaadin baan nahay. Waxay ayagu uga jeedaan u qasdi maayaan madaxweynaha dowladda ha la ceebeeyo, magaca ha la ceebeeyo, qoys ha la ceebeeyo, ee see lacag ku heshaan dadku u baqaan. Marka boliis iyo cagaf wax isdaba yaacaya iyo noloosta madaxweyne war ka kaca, war ka kaca. Waxaasina karaamada iyo magaca iyo sharafta qarankayaga, madaxdayada. Annagu daacad jenaraal baan ahay, daacad waxaan u ahay xukunkayga maanta jira. Madaxweynehayga waa madaxweyne Xasan, isagaan awaamirtiisa qaataa, isagaa mushaarka i siiya, isagaa faylkayga gacanta ku haya. Maantana meeshuu ii diro ka howlgeliyadaan ka howlgalaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa madaxda qaranka guud ahaan iyo gaar ahaan ra'iiskayga sharafta badan. Marka koobaad, sharaftaada waa sharaftayada, magacaagu waa magacayaga, cizigaagu waa cizigayaga, inaad horta noo ilaalisid oo nimanka noocaasa ka ilaalisid. Anigoo ah Cabdulaahi Cali Caanood, Jenaraal Caanood, maanta halkan waxaan rabaa inaan gudbiyo cabasho ay igu kalliftay inaan qaabkan u soo gudbiyo, aan u gudbiyo madaxda qaranka, weydiistana madaxdeeda wasaaradda iyo taliskayga in ay gacan isiiyaan. Haddii anugu aan wax dulmiyana la iga qabto, haddii la i dulmiyayana ay iga qabtaan. Arrintaas waxaa weeye, waxaan nasiib u yeeshay inaan laba boos ku yeesho agagaarka taliskii ciidanka badda Soomaaliyeed. Labadaas boos oo dhanka waqooyi ah oo dhaca jidka laamiga ah. Labadaas boos sharciyaddii marka waxaa la cabiray 2009-kii, wataa safarloogadoodii. Waxaa mulkiyaddeeda laygu soo wareejiyey 2018-kii, waxaana igu soo wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda, waa Dhagax Tuur. Okay, nootaayadii iyo sharciyaddii iyo dokumentiyadii iyo wixii oo dhammaystiranna dhammaantood waa taasaa, waa tana. Waa tana middu asagoo kula soo wareegay, anigana igu wareejiyey. Okay, wareejinta uu wareejiyey iyo mulkiyadda aan yeeshay iyo qaabka aan u yeeshay oo wax annaga iyo dadkaas ana khusaysay ahay. Habaan dhaweyto waxaa noo yimid Nin xildhibaan ah oo dhallinyaro badan wata wuxuu yidhi nolol ostan wataayoo ra'iisul jamhuuriyahan kala imid nolol osto. Waxaan doonayaa dhammaan dhulkana in la banneeyo, qofkii degganaanayana uu lacag siiyo. Nolol ostada madaxweynuhu waxay khusaysaa dhulka danta guud. Hantida danta guud oo ummadda dhan ka dhaxaysa waxaa maamusha oo taladeeda iyo go'aan qaadashadeeda iyo maamulkeeda iska leh dowladda Soomaaliya. Laakiin hantida gaar ahaaneed waxaa la iska leh muwaadinka, waa private property, waa lahaansho gaar ahaaneed weeye. Haddii dad isku qabsadaan maxkamad baa ka xukumi karta. Dadkii deegaanka oo dhan buu gebagabeeyey, waan la sii yaacayaa, la soo yaacayaa. Anigu waxaan aqaanaa sharci ah muwaadinka Soomaaliyeed inuu wax yeesho. Waxaana garan karaa dukumiintiga uu hayaa inuu khuseeyo dhulka danta guud ee ah taliska ciidanka badda Soomaaliyeed iyo wareegiisa, ee uusan khuseyn dadka ayagu dukumiintiyada haysta oo dowladdu u jartay. La'anno ilaa iyo 1960kii aan xorriyadda qaadanay, dukumiinti kasta oo wakhti dowladu jirta soo baxay waa sharci. 2009kii markuu soo baxay dowladda ku meel gaarkaad baa jirtay. Markii 2018kii markii mulkiyadeeda lagu wareejinaya dowladdii caadiga ahayd baa jirtay ee beddeshay madaxweynahana hadda jooga. Nolol oostadu ma aha ka soo baxda madaxda inay burburiso dhammaan qawaaniintii iyo sharciyaddii dukumentiyadii ka horreeyey ee soo baxay dowladihii ka horreeyey, xataa madaxweynaheenu bilihii uu joogay iyo sanadihii uu joogay oo hore iyo kulli waa baabi'inaysaa ayagu qabaan. Taasuna waa aqoon la'aan sharciyeed oo haysata. Annagu dukumentigaas aan yeeshay waxaan ahay saraakiishii caanka ahayd Soomaaliya halganka la soo gashay Madaxweyne Xasan iyo madaxweynihii ka horreeyey dalkaan xoreeyey. Halka hanti aan hayno aan haynay intaasay ahaydba. Waxaa la keenay dhalinyaro yaacayso boliis ah oo leeyahay ka jajabiyo guryaha, guri yar baa igu dhisan. Waxaan ku yidhi war niman yahow, haddii aad iga rabtaan guriga meesha dhulka anaa iska leh, waa kana sharciyadeeda iga gata, anaaba hadda baahi ahaysaaye, haddii kale orda iga taga. Maya, booliiskaa burburinaya, waa la burburinaya hantida. Waxaa weeye nolo ostaan wada, nolo osto, nolo osto. Madaxweynahaygu maya, ilaa 2012kii waan la soo halgamay oo la aqaanay, waan la soo shaqaynayo, dagaalada la soo galnay. Shalay baan furunta dagaal ku wada jirnay. Ma dhihin dadka xoolahooda dhaca, ma dhihin dadka booba oo baad ka qaada. Aniga iyo hooyada Soomaaliyeed meesha degan ee sharciyadda haysta isku mid baan nahay, laba muwaadin baan nahay. Laakiin xoogaa yaroo fursada kii helo taaka ah intaanu geynayaa. Waxaasuna waxa weeye waxa dilaya sumcadda iyo karaamada iyo sharafka madaxda Soomaaliyeed dadka dilaya weeye. Mar walbana way ku dhawaaqayaan noola oostada iyo magaca madaxweynaha way ku dhawaaqayaan. Madaxweynaha sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisu waa mid kan ummadda Soomaaliyeed. Qofkii halleeya oo ku dhadhawaaqa oo been ka sheegaana waa asagoo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed dhaawac oo dhibaato u geystay. In sharciyadda la mariyayna mudan yihin. Wiilal yaryar la soo diray intay yimaadeen bay yidhahdeen wiilka madaxweynaha yaa hawsha wata. Dhalinyaraha aqoon-yahana ina madaxweynaha yaa jiingadahan dadka inta ka fursada lacag ka raadinaya. Waa been abuur, qoyska madaxweynaha la ceebaynaya. Waxa ay uga jeedaan u qasdi maayaan madaxweynaha, dowladda ha la ceebeeyo, magaca ha la ceebeeyo, qoys ha la ceebeeyo, ee see lacag ku heshaan dadku u baqaan. Marka boliis iyo cagaf wax isdaba yaacaya iyo noloosta madaxweyne, war ka kaca, war ka kaca. Waxaasina karaamada iyo magaca iyo sharafta qarankayaga, madaxdayada. Annagu daacad jenaraal baan ahay, daacad waxaanu ahay xukunkayga maanta jira. Madaxweynehayga waa Madaxweyne Xasan, isagaan awaamirtiisa qaataa, isagaa mushaarka isiiya, isagaa faylkayga gacanta ku haya. Maantana meeshuu ii diro ka howlgeliyadaan ka howlgalaa. Laakiin madaxweynahayga sharafta leh, Allaha xafidee, waxaan aaminsanahay inuusan dhihin Caanood iyo dadka kale iyo dadka masaakiinta ee sharciyadda haysta dhulalkooda soo dhaca. Ma dhihin, xasha lama dhihin. Isagoo halkan jooga oo 400 tallaabo u jira meesha iyo rabaa inay saas dadka ku gebagabeeyaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa madaxda qaranka guud ahaan iyo gaar ahaan ra'iiskayga sharafta badan. Marka koobaad, sharaftaada waa sharaftayada, magacaagu waa magacayaga, cizigaagu waa cizigayaga, inaad horta noo ilaalisid oo nimanka noocaasa ka ilaalisid. Marka labaad, inaad ummadda ka qabatid.
Ma la dhahaya taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha xooggaana soo diray, wasiir baana soo diray. Waxaa la dhahayaa meeshii ugu sarraysay, fiidii ugu sarraysay qarankaa la leeyahay. Waxba kuumay hambayn ayagu. Haddaad adduunka cizi iyo sharaf iyo karaamo ka rabtid, waxba laguma hambayn. Dadka waxay hadda haray inaad ka qabatid, anaguna waa kuu cabanaya ay iga qabatid. Ma doonaya ciidan waa haystaa, jenaraal baan ahay, xoogga dalka Soomaaliya oo dhan xurmo weyn u haya, taliyahaygu xurmo ii hayo, wasaaraddeedu xurmo ii hayso. Labadaas sandaqadood yar meesha igu yaalla ma difaacan waayin, laakiin ciidan qalabkiisa iska horgeyn maayo, iskuna dili maayo. Sarkaal yar yar booliisku, taliska ciidanka booliisku, sarkaal yar yar oo junior hay soo direen, dadka u soo direen. Saddex afar jeer baa yaa gacanka hadal ay ka bilaaban gaartay eryada Marinaayo. Sarkaal juniorka dadka isma fahmayaan. Waxaa la rabaa sarkaal weyn oo sin yar ah inuu yimaado oo dadka hadalkooda fahmaya, oo hadduu xataa la hadlaya dadka isqancin karaan. Waa burburinayna, waa inu ku tumanaynaa, laad baa inla dhacaynaa, magaciisa inla dhacaynaa. Dhaqankaas waayo hore aan maqli jiray. Dadkan bariga degan Muqdishona waa dad xadaariyiin ah, ilbaxa degan, akhyaar ah, dadka xurmeeya, laakiin cayda iyo gafka uma dulqaataan. Dadka bulshada dadka u soo xoreysa waa inuu miisaankeeda leeyahay. Marka odayaashu la hadlaayaan, sarkaal ku qoslaya oo carab soocaya, may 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 no no, waxaas waa wax oo khatar aad weyn weeye. Taasna taliska ciidanka booliskan ka codsanayaa. Mideeda kale, waa wax sharci ah ummad ama bulsho meel joogto marka aad ka howlgelinaysa ciidan booliis, ciidan discibliin leh, sarkaal dhaqanka iyo cultureka yaqaana, sarkaan dadka aad u diraysa fahmaya inuu yahay. Marka cabashadaas waa soo gudbinayaa wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo taliyaha iyo xoogga ayaana waxaan ka codsanayaa hantidayda iyo naftayda haddii laygu soo weeraro, xaq baanu kugu leeyahay inaad i difaacdaan oo garabkayga istaagtaan. Haddaan khaldanahay inaad i qabataan, haddaan taagsan. Madaxweynahana bacdamaa waxa lagu socdo, wax lagu waxaynayo, wax lagu gabagabaynayaa ay magaciisa tahay, waan kuu cabanayaa madaxweyne. Wax badan baan kula soo shaqeeyey, weligeyna wanaag waxaan ahayn kaama arag. Markaad Galgaduud ii diraysay 2015, waxaad tiri waxaan doonayaa Caanoodow jenaraal madaxweynihiisa ka yimid aad ahaato, markaasaad lacag badan isiisay. Qaybta kale aad maanta ii diraysay lixdanada markaad noo diraysay sidoo kale aadna tiri jiingad yaroo meel iigu taalla carruur ku aruursanayo yaa madaxweyne kaa guriyeeyeen. Ninkay dhahayaa waa guilty, waa dambiila wey. Madaxweynahaygu waxaa saxaasha llah, waa nin qaran weeye, aqoon-yahan weeye, siyaasi bisil weeye, waxaasna muusa samayn. Marka dadkaanina hadalka madaxda laga sheego iyo hadalka dowladda laga sheego waxay u haystaan waxaan macno lahayn. Ereyga dimuqraadiyad baa khalad ka gashay. Madaxweynaha shakhsiyaddiisa iyo qoyskiisa iyo gurigiisa iyo lafiisa waa dembi, waa guilty, ninkaas waa criminal, waa in la xero oo xabsiga la geeyo qofka waxaa ku sameeya, ama si dadban ha u aflagaadeeyo ama si toosa ha u aflagaadeeyo. Laakiin madaxdayada iyo talisyada iyo madaxa qaranka ayaa laga rabaa waxaa noocaas oo kale sharcinta laga soo saaro laga qabto. Anigu cabashahaasaan ra'iiska u soo gudbiyey, waana mahadsantahay, waana kugu kalsoonahay. Go'aankaagu waa go'aankayga, waxaad iigu talisaan qaadanayaa. Aad baana u mahadsantahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ra'iis.